Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladaha Eritrea iyo Masar iyo Sudan ayaa si wada jir ah weerar ugu soo qaaday dalka Itoobiya, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya. Sargaalkan ayaa yidhi dowladda Masar iyo dowladda Eritrea iyo dowladda Sudan waxay ka shaqaynayaan kala qaybinta shacabka dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowladnimadii Itoobiya oo la doonayo in god weyn lagu rido oo inay dib uga soo noqon Itoobiya oon fahansanayn buri xeeladda dagaal ee gebi ahaanba ay soo qaadeen dalalkan Eritrea iyo Masar ay horkacayaan. Waxaad ogsoonaydeen in maalmahanba ay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ay noqotay Casmara 2, aynana kulminaysay jamhadihii abid ugu tirada badnaa oo dagaal la geli doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xoga ayaa sheegaya Maqale inay xarumo looga furayo jamhadaha OLA, Fano, jamhadda Liberation Front Canfari oo iyaduna ah jamhad hadda ka dilaacday gobolkaasi, kuwo kalena la soo dhoweyn doono. Jamhadahaasi suuragal ma tahay inay qayb ka noqoto jamhadaha Soomaalida ama ONLF ama jamhad kaleeta inay qayb ka noqoto, maadaamay caasimadda Tigraygu ay marti gelinaysa cid kasta oo la dagaalamaysa Abiy Axmed? Waa war la yaab leh. Dowladda Abiy Axmed oo cabsida ay qabto iyo tuhunka ku jira ah ami foolkaana ay qaraxdaa aad ka kici weydid cabsi ka muujinaysa Maqale waxa laga karkarinayo. Maqale waxaa looga dhawaaqi doonaa duulaan ballaadhan oo ka dhan ah Addis Ababa, laguna qabsanayo Addis Ababa, xukunka dalkana lagula wareegayo, Itoobiyana waddo cusub loo jeexayo ayaa Maqale lagaga dhawaaqi doonaa. Jamhado kale ayaa la sugayaa oo iman doona ayaguna, oo ama ka iman doona shucuubta koonfureed, Dhabuugga iyo sidoo kale Benishangul Gumusk yaa ayaguna iman doona. Waa Abiy Axmed oo wakhtigiisii dhammaaday, godkii biyo ugu soo galeen, xaalad khatar ahna wajahaya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Addis Ababa ku sugan, dhaqankii la rabay in la kala furfuro, dhaqankii la rabay in la isku diro, waxba laga qaban waa. Abiy Axmed waraaqays dabajooga ayaa xafiiskiisa ku dhacaya oo ah deegaankanagii dib uguma noqon doono ilaa aadna dul dhaafiso ninka Cagjar la dhaho. Cagjar hadda wuxuu bilbilaabay ololihiisii ugu dambeeyey iyo caburintiisii ugu dambeysay uu ku doonayo dadka deegaanka inuu ku cabsigeliyo, dadka deegaanka inuu ku cabsigeliyo, dhahana ciddii ila shaqayn weyda xabsigay liinta ku cabbaysaa. Waa Cagjar oo gacmihiisa ku raadsanaya dhibaato, gacmihiisa isku xidhaya dadkii deegaanka dagaal ku qaaday. Hadda wuxuu leeyahay socdaal baan samayn doonaa gobollada ah. Gobolka City buu tegay, ugaaska beesha Ciisu la kulmay, isagoo weydiistay taageero weyn, taageero weyn isagoo weydiistay ayuu la kulmay ugaaska beesha Ciise. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Soomaaliya siyaasaddeeda waa laga dayrinayaa. Dowlado iyo Qaramada Midoobay ayaa dhammaan ka dayriyay xaaladda Soomaaliya siyaasadeed iyo Xasan waddada uu qaaday. Gobolka Gedo ayadana fari kama qodno, gobolka Gedo fari kama qodno. Axmed Madoobe wuxuu soo bandhigay tigniko iyo gaadiid cusub oo maanta dekadda uga soo degay, iyo dagaal lagu qaadi doono gobolka Gedo iyo goobaha ay dowladdu sheegtay in ay ka dhisi doonto maamul sida magaalada Garbaharey. Beesha gobolka Gedo degta u badan ayaduna way kala jaban tahay, waxaana loogu baaqayaa Xasan oo cimrigiisii dhammaaday, 8 bilood u hadhay, in ayna u noqonin horseed, inayna Xasan ayna u gogol xaadhin. Xasan gabalkiisii waa dhacay, dalkii dagaal buu geliyey, hadduu yuniform xidhay, dowladnimo iyo sukeen doorasho la aadana ma jirto. Ayadana qodobkaas ikhaare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo Qodobada aynu kor ku soo xusnay oo faahfaahsan iyo caasimadda deegaanka Tigray oo noqotay Casmara 2 ayay noqotay. Maqala waxay kulmin doontaa mucaaradka guud ee dalka Etoobiya hubaysan ayay kulmin doontaa, waxayna Maqala fariin dirtay ahaa inay tahay dowlad madax bannaan, Abiy iyo cid kasta oo maaragtay isku dayaysana ayna soo hawaysan karin. Waa Casmara 2. Maxaa taqaaneen? Waxaa taqaaneen Casmara oy ONLF, OLA, Ginbot 7, Tigray Liberation dhammaantay salka dhigteen Etoobiya kusoo duula oon waxna laga qaban karin. Maanta waxaan maraynaa Maqale oo Faana saldhig iyo xafiis u furaysa, OLA xafiis u furaysa, cid kastoo la bahoobaysa oo dagaalka Abiy la galaysa la soo dhaweynayo. Waa Tigray iyo Abiy oo dagaal isu dhaarsaday, dagaal isu dhaarsaday inay cidyaha isula tagaan, isriiqaan, lagu kala baxo isku dhaarsaday. Waa Abiy oo doonaya siduu Tigray ku weerari lahaa, waddadeedii falkeedii ku jira, iyo Tigray oo ka gaashaantay, Itoobiyaankii kale oo dhan u yeedhay. Wiilka Tigray wiil baa ku ag dhiman doona ay maraysa xaaladdu, halkaasay maraysaa. Sidoo kale sargaal sare oo Etoobiyaan ayaa yidhi dowladda Masaarida, dowladda Eritrea, dowladda Suudaan si wada jir ah ayay ugu soo duuleen dalweynihii Etoobiya. Etoobiya waa la kala dirayaa buu yidhi, wayna kala tegaysaa, nin walbana dantiisa iyo deegaankiisa ayuu aadi doonaa. Waa qorshe aada u weyn, sababtooy tahay Tigray iyo Axmaaro iyo Oromo waxay ku heshiiyeen dalkan inuu kala tago. Hadduu kala tagana waxa keliya naga dhexayn kara muxuu yahay? Waxay u badan tahay in la dhaho baasaboorka keli. Siyaasad inagama dhexayn karto, amni inagama dhexayn karo, ma fahantay? Calan inagama dhexayn karo, arrimo dibadeed inagama dhexayn karaan. Maxaa inaga dhexayn karaa? Baasaboorka bas. Unit Ethiopia yay noqonaysaa, ma fahantay? United maxaa la jiri European soo maha, Ethiopians, dowladaha yaryarka Etoobiya, laakiin siyaasadda ku kala aragti duwan, amniga ku kala aragti duwan, calanka ku kala duwan. Horta barnaamijkaasaa socda. Tigray maalinkay 1991-dii imanayeen dalka in la kala jarjaray ahayd. Tigray meel xaaxay u yimaadeen, laakiin maanta xaaxay ma joogta, ayagaa dib loo gumaaday. Marka waxay ka shaqaynayaan inay qolo walba waddadeeda ka baxdo. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas, inay qolo walba irideedii ka baxdo, qolo walba meeshay rabtay inay aado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Tigrayo waxaan leenahay dagaalka gala, Amxaaray dagaalka gala, Oromay dagaalka gal, cid kastoo isxilqaami karta waa inay dagaalka gasho si qolo walba danteeda ay u raacdo. Sababtoo isa saarkan iyo qobtalkan maalinba qolo lagu dul saarayo, maalinba qolo lagu burburinayo, cid uu anfacaa ma jirto. Abiy cabsi baa soo wajahday inuu weeraro Maqala iska daaye, inuu carara uga dhow, inuu Maqalo weeraro, inuu carara uga dhow, saasuu u wareegeysanayaa. Birhanu Jula iyo Xuseen, ninkii la dhihi jiray, ninkii hay-adda nabad sugidda ahaa, Ridwaan Xuseen, Danjire Ridwaan Xuseen ayuu la war xal keena. Maxaa xal la keeni? Xarkahay goosatay, meel aan wax laga qaban karin bay gaadhay, wax laga qaban kara ma leh. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida way diideen inay Mustafa la hadlaan. Kuwa Addisaba joogay odayaashii waxay dhaheen ilaa Mustafa taga Addisaba kama tegayno, Addisabaanu ku mudaaraadaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa qorshe wanaagsan iyo go-aan adag, ma fahanteen? Sidoo kale Cagjar campaign buu bilaabay, gobollada dhan buu marayaa. Gobolka City ayuu tegey, campaign buu ku samaystay, itaageeruu yidhi, uwaaskii beesha Ciisu la kulmay, qorshayaal buu wadaa. Nagasti waa nooga ikhaari barnaamij shargare meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.